Maqaalka waxaa loogu magac daray Jabuuti, dal tusaale ah iyo dowladnimo. Waxaan qoray Abriil 13-keedii sanadkan 2025. Xiisadihii taariikhda ee dugsigii hoose dhexe waxa ay isoo xusuusiyeen Jabuuti, xeebta Soomaalida. Waxa aan maalin dhoweyd baraha bulshada ka akhriyay maqaallo dhowr oo ay dad badani mashquul ku yihiin nin haad raadinaya, yacni signal, aysanna habboonayn in waqti lagu lumiyo. Jabuuti iska jira iyo erayo la mid ah oo aan sal iyo raad midna ku lahayn hab maamuuska wax qorista, taariikhda faca weyn ee Soomaalida, iyo kaalinta Jabuuti iyo weliba hiilka siyaasadeed, daldhis iyo korin ee Madaxweyne Ismaaciil guud ahaan geyiga Soomaalida. Aan ku bilaabo arar koobane, reer Jabuuti waa annagoo kale, madaxdoodana malaa'ig ma aha. Soomaaliduse waxay ku mahmaahdaa geesi alle ma xilo, gar allay taqaan, iyo weliba gaal dil gartiisana sii. Mar kasta waxaa igu soo dhaca, welibana intii aan Jabuuti joogay aan ka marag ahay alle horti, saddex arrimood oo ah cabir saani ah marka laga hadlayo dal tusaale noqon kara iyo dowladnimo. Kow, faranka Jabuuti oo loo yaqaan Jabuuti farank. Waxaa sanadkii 1977-dii markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti qaadatay xorriyaddii dib loo agaasimay lacagta faranka Jabuuti. Tan iyo waagaasna isma aysan bedelin sicir ahaan marka la fiiriyo qiimaha uu ka joogo suuqa gudaha iyo suuqyada kale ee caalamiga ah. Waa lacagta keliya ee geyigan Afrika ama dunida saddexaad ee si saani ah u fadhida, ku socota, laguna hayay qiyaastii jaangooynta Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Arrintaani waa mid ay tahay in lagu ammaano xukuumadda Jabuuti. Waxay tusaale u tahay maaraynta wanaagsan ee arrimaha gudaha, gaar ahaan dhaqaalaha Jabuuti. Fariinta ugu muhiimsanina maxay tahay? Marka aad gudahaaga maaraysid ayaad deriska fiirin kartaa, sax? Qodobka labaad, shirkii Carta. Khudbaddii uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka horjeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1999-kii waxay horseeday shirkii Carta ee 2000, waxaana lagu soo dhisay xukuumaddii u horreysay ee Soomaaliyeed ee beddesha xukuumaddii 1969-kii ilaa 1990-kii. Waxay furtay weliba ballaqday albaabada caalamka si ay Soomaaliya dib uga soo muuqato fagaarayaasha caalamiga ah. Shirkii Carta waxa kale oo dhidibada u aasay dowladnimadii Soomaaliyeed ee curdanka ahayd sida ay dib ugu soo laaban lahayd, waana taas ilaa iyo maanta si tartiib tartiib ah u soo koraysa. Madaxweyne Ismaaciil iyo reer Jabuuti waxay u babac dhigeen qandaraaslayaal caalami ah oo hortaagnaa inay Soomaaliya dib dambe lugaheeda ugu istaagto. Ilaa iyo maantana waxay nala garab taagan yihiin heel walaalnimo, si gaar ah talada iyo hoos wax ugu sheegga madaxweynta Soomaalida. Si kale marka loo dhigo, Jabuuti waa isha keliya ee noo furan. Madaxweyne Ismaaciilna waa oday Soomaaliyeed, annaga ka Soomaali ahaana min Muqdisho ilaa Jigjiga ilaa Gaarisa iyo kuweena qurbaha jiraaba waxaa nala gudboon bogaadin, duco iyo la dadaal. Qodobka saddexaad, doorashadii Maxamuud Cali Yuusuf. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay inuu danjiray Maxamuud Cali Yuusuf si fudud ugu guuleysto jagada madaxa Komishinka Midowga Afrika, si gaara inuu tartankii agaasinaa ee Raila Odingaha Kenya meesha ka saaro, dibna ugu celiyo Nairobi. Waxay ahayd arrin cajiib ah. Waxaa la isweydiiyaa kaalinta dalalka ku bahoobay Afrikada Francophone, kaalinta caalamka Islaamka, gaar ahaan madaxda dalalka Muslimka ah ee Afrika iyo weliba dunida Carabta. Dhanka kale, waxa ay reer Kenya ku bixiyeen kursigan juhdi aad u badan, laakiin tayo xun oo soo socday sannado. Waxay tageen dal kasta oo ay tuhmayeen. Waxay u bareereen inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan in aysan Jabuuti oo ay ka baqayeen sina u guulaysanin. Haddana maxaa dhacay? Intaanad aad u fiirinin arrimaha dibadda Jabuuti, bal fiiri sida ay Jabuuti isugu hayso Faransiis, Maraykan iyo Shiine oo saddexdoodaba Jabuuti ku leh saldhigyo military. Tartankii doorashooyinka Komishanka Midowga Afrika, Jabuuti waxay qaadatay kaalin lixaad leh oo diblomaasiyadeed. Reer Madagaskar culays badani kama jirin. Soomaaliyana tartankii way ka hartay sabab kasta oo loo saariyeyba. Halkaas ay reer Kenya qaylinayeen, Jabuuti waxay si xeeladaysan isugu dubaridatay dalalkii iyo codadkii ay u baahnayd si loo helo guul waarta oo ah kursiga komishinka. Danjire Yuusuf waa nin astaahila hoggaanka Jabuuti ee komishinka iyo guud ahaan Midowga Afrikana waa guul u soo hoyatay Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Weliba waa guul iyo gobonnimo ku soo aaday xilligii loo baahnaa. Waxaa kuu soo haray dadka reer Jabuuti oo ah dad cajiib ah oo qowlsan, qalbisan, niyadsamina kugu qaabilaya.
Waxaa si joogto ah luqadooda uga buuxda erayada ah huuno, waad fiican tahay ma aha, nimcad, janno, bardan wa salaaman, Alle ha nii barakeeyo, iyo erayo kale oo dhammaantood ku soo jiidanaya. Waa dad aaminsan tabsiid alxayaat. Waa dad jecel isirka Soomaalida, dowladnimadeenna iyo weliba sida ay Soomaaliya dib isugu taagi lahayd lugaheeda una qaadan lahayd kaalinteedii caalami ee kal hore. Ugu dambeyntii, ma garan karo abaal kale oo aan arrintaas ku gudi karno aan ahayn inaan jeclaano reer Jabuuti, u ducayno, waxaan wanaag ahaynna aanan ka sheegin. Marna ma aha wax habboon inaan kula soo galgalanno khilaafyada yaryar ee siyaasadeed ee na dhex yaalla ee kursi jacaylka, qabiilka iyo qashinka ah ee uu gumaysiga cusub inooga dhigay nolol siyaasadeed. Waxaa la gaaray xilligii si istaraatiiji ah looga tashan lahaa halka aan ka aadi lahayn kaalin ahaan naqshadda qarniga 21aad iyo weliba sidii aan isu kaashan lahayn annaga iyo walaalaheen Jabuuti. Markay halkaas marayso, reer Jabuuti waxay dhahaan way dhan tahay ma aha. Anigana waxaan ku kabayaa Rabbi talo ku filan subxaanah. Aad u mahadsantiin. Dalka Jabuuti suu u dhan yahay inuu tusaale yahay, dowladnimadiisana ayadana tusaale fiican inay tahay. Marka qofku arrimihiisa gudaha uu ku tashado, deriska oo walaalka ugu horreeya uu caawiyo, kadibna Afrikada kale iyo caalamka kale intiisa kale haddana intuu isu istaago ilaa heer hogaamin meeshaas uu gaaro, casharka kaloo dhiman oo la sugaya in la barto ma garan karo. Waxaad moodaa reerkan Soomaaliyeed aan ka dhalanay isir ahaan in ilaa 30 sano iyo siyaado uu culays soo saarnaa. Aan xigto Danjire Maxamuud laftigiisa hadda ka hor hadal uu yidhi oo cajiib ahaa: marka colaad sokeeya ay dhacdo, waxyaabaha ugu hooseeya oo ku dhaca dadka dalkaas waxaa ka mid ah yidhi akhlaaqiyaadkaa luma, dadkana tiirayaa ku dhacda. Markaasaa qof allaaliya qofkii wax un wanaaga damca inuu ka hadlo baa la xagxaganaya, akhlaaqiyaadkaa burburaya. Markaasaa dadku tiiraanyo ku dhacaysa aanay is ogeyn inay tiiraanyaysan yihiin, trauma. Markaasaa waxaa imaanaysa qofki inaanu marnana ku baraarugi karin inuu arko waxa fiicanba. Ma maqlaysay gabar maxkamadda loo haystay kiis tahriiba oo markii la weydiiyo la yidhi xaggee u socotaa, tiri nolol baan raadinaya. Hadda ma noolid? Tiri maya, ma nooli hadda. Wayna soo taaganta, way hadlaysaa, ma noolina way leedahay. Heer qofku uu arki waayo xaqaa'iqa baa imaanaysa. Marka casharka ugu horreeya in dal dhisan oo imkaaniyaadkii dowladnimada ay u dhisan yihiin oo dastuurinimadii leh oo hay'adnimadii leh, isla xisaabtankii iyo daahfurnaantii leh in la noqdaa. Sida wax loo burburiyaa waa fududahay, laakiin in dib wax loo soo dhiso heerkii ka fiican la soo gaaraa shaqo yar ma aha. Marka casharka ugu horreeya la baranayo waa in Jabuuti dal ahaan ay tusaale tahay, dowladnimadiina in looga dayda ay tahay, leanna ayadana waa isku tashatay, deriska oo walaalkii ugu horreeyeyna way u tashato, waa caawisay, haddana Afrika ay hogaaminaysa. Faa'iidada ugu horreysa waxaa weeyaan in siyaasadda dhaqaale lagu hagaya ay tahay siyaasad fadhida. Waadna og tahay maaddo waxaa jirta IPE la yidhaha, International Political Economy, oo dhaqaalaha iyo siyaasadda xiriirka ka dhexeeya in midkood midka kale aanu la'aantii taagnaan karin. Marka IPE aa ka fiirisid, marka dhaqaale degan la helo, shilin ama faran ama dollar ama euro ama yen la xakameeyey oo ku fadhiya jihadii bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda budgetka ay u dejiyeen ku fadhiya, bay siyaasadduna deganaan kartaa. Tusaale ka noogu fiican waa shilinka Soomaaliga meeshuu ku dambeeyey. Isrogroga dollarka iyo yuroga marka la fiiriyo, suuqyaduna waxay ka bilowdaan ku day dalka markaas la joogo deganaantiisa siyaasadeed. Intii hadda Trump uu yimid, tariffskii tirada badnaa uu soo rogay, suuqyada caalamiga ay u rogeen, fluctuationka dhacay, isbedbedelka, ku xisaabtamid la'aanta, saadaalin la'aanta iyo wixii la mid ah. Soomaalida waxay dhahdaa daacadnimo hungowdo, meesha Ingiriisigu ka yidhahdo honesty is the best policy. Marka dal uu daacad ka yahay deriska, ay u kala caddahay cidda walaalka la ah iyo cidda tartanka kula jirta iyo cidda cadowga u ah, aaday u adag tahay inuu qasmo ama ay wax ka hallaabaan. Haddii marka ay Ilaahay idamkii Soomaaliya u soo buuxsanto dowladnimadeeda, culaysyo badan oo hadda waxaan spill overka la yidhaahdo, marka dal wax ka dhacaan dalalka kale u gudba, way soo afjarmayaan. Inta ka horeysa waxaan u malaynayaa in miyirka quruxda badan ee ka muuqda dalalka qaarkood geeska Wuxuu wax badan ka tarayaa miyir la'aanta iyo nooca waalida ay dalalka qaar u fakarayaan. Laakiin heerka akhlaaqiyaadka lumaya marka laga hadlo, heerka tiiraanyada dadka, juhdiga loogu jiro daldhis iyo nabadeyn iyo dib u mideyn. Jabuuti marka waxay cayaaraysaa kaalinteedii, waxay cayaaraysaa kaalintii Soomaaliya, waxay cayaaraysaa kaalin dheeraad oo ah walaal ka weyn inay u noqotay meeshii ayada awal walaal ka weyn loo ahaa la ilaalin jiray. Waxay cayaaraysaa in inta laga gaarayo in Soomaaliya ay si saani ay isugu tashato, khasabta ayadana is ilaaliso, Soomaaliya ilaaliso, miisaanka siyaasadeeda gobolkana iyo qaaraddaba ay ilaaliso insha Allah. Waxaa ii muuqda hay'adaha dowladda oo adag daacadna ah. Waxaa ii muuqda kaabayaasha dhaqaalaha geeska oo dib loo soo dhisay, shaqo abuur badan ayagoo la isticmaalay. Waxaa ii muuqda waxbarasho lacag la'aan ah, tayana leh ilaa jaamacadda koowaad oo ardaydu ay ka fakaraan un majistaarka iyo wixii ka dambeeya.